Dad fara badan oo ka mida muslimiinta oo walaalaheena ayaa markii mushkilad yar ay ku timaado waxaa laga yaaba inuu meel kale la aado. Mathalan haddaan tusaale ku siiyo kale, dad waxaan la fadhiisanay yeli diinta waan ka baxnay. Oo maxaa riddada kugu wacan? May mushkilad baan ka bixi waayey, taabaa igu dhacday, waxaan ka bogsooday mid kale, mid kale, mid kale. Kadibna albaabka waxaa igu soo garaacay dad aan muslimiin ahayn oo diin kale ii sida. Waxay igala hadleen in diintan cusub ay sidaan ay tahay diin naxariis leh, ayna ka naxariis badan tahay middan hadda ay ku cadiban tahay ama qofkan ku cadiban yahay. Kadib waxaa loogaga sheekeeyey raxmad. Waad ogtihiin diinta Christianity markay marayso maanta dhan laba erey baa lagu dul wareegaya: peace and mercy, nabad iyo naxariis. Tii marka loo aqriyey runtii si baarlaxosi ba ahayd. Waxaa dhacday in qofka isaga iyo dad kaloo la midihiiba ee fekerka hore u qabay inay markaa ridoobaan. Qofka kan marka musiibadii wuxuu ka dhex arkay wax madow iyo Ilahi subxaana wa tacaala la beegsan, laakiin ma oga Ilahay in xikaam kale uu ka leeyahay un iman doona ka hadli doona biidnillahi subxana wa tacaala. Ma oga qofka kan Ilaahay jala wacalaa laa yanduru ila alkhalq wainama yanduru ila alkhuluq. Ilaahay addoonka kan maaha wax lagu mashquulsan, laakiin habdhaqankaaga unbaa Ilahi subxana wa tacala xisaabaya jala wacala. Walaa yandur ila aljasad wainama yandur ila alqalb. Markuu xadiidku nebigu sal alla alay wasalam leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala muuqaaladiinna iyo sidaad u muuqataan iyo midabadiinna Ilahi subxaana wa tacaala ma danayno, danaheela kama laha, laakiin qalbiga. Idan qofka meeshaasaa lagula xisaabtama. Qofka markii inuu ogaado wey imtixaan hadduu imanayo waa imtixaan loogu talagalay qofka kan in Ilaahay uu ku dalacsiiyo, dembi looga dhaafo, laakiin macnaheedu beegsi ma aha. Macnaheedu in Ilahi subxana wa tacaala ku neceb yahay maaha. Ilahay addoommadiisa ma necba, laakiin waxaa lagaga baahan sabarkii oon iman doona biidnillahi subxana wa tacaala.
Waan gartay. Haddii aan u gudagelnaba samirka, sidee looga samraa imtixaanaadka marka ay kugu dhacaan?
Marka ay nusuusta tilmaamayso ay leedahay waa laidin imtixaani doonaa, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqasi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriina aladiina ida asaabathum musiiba qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Biyo dhaca ama ujeedka laga leeyahay masaa'ibta waxay tahay markii Ilaahay uu naf qaado, markuu Ilaahay xanuun keeno, markuu Ilaahay dagaal keeno, markay xabadu ay dhacdo, markay xarbadu ay timaado, markay dadku qaxaan, markay mashaakil yimaadaan, mar qofaad jeclayd aa weydo, mar ilmaad dhashay meesha ay ka baxaan, mar intaasoo Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wabashir saabiriin. Marka halkaa waxaa la rabaa kee wey kan ka faa'iiday musiibada. Musiibada laga faa'iidaa, musiibada waxbaa laga faa'iidaa. Kee ka faa'iiday? Wabashir saabiriin. Markuu nebigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam Ilaahay hadduu addoon jeclaada wuu imtixaanaa. Imtixaan kale tilmaama waa maxay? Kan lagu sabro. Oo ilaa alambiya haddaysan sabri lahayn darajadaa ma gaarin, sooma? Ilahi subxana wa tacala muxuu rifcadaa u gaarsiiyey? Wuxuu u gaarsiiyey lanna waa sabreen. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. Kurbadaa ku timid gacmuhu ritay, yaa rab, sabarna wuu muujiyey, waana sababta dallacsiinta ay u timid. Oo haddii cid ka badbaadi laha isaga ka badbaadi lahaa. Oo markii Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka u keenay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, walaqad manna calaa Muusa wa Haaruun wanajaynahum wa qowmahum min alkarbi alcadiim wanasarnaahum fakaanuu hum alghaalibiin. Halkan waxaa taagan nin Fircoon la leeyahay iyo kooxuu wato oo culus aan sahlanayn oo raba in Nebi Muuse iyo Haaruunba inay baaba inuu ka dhigo rabaa. Halkaa marka iimaankooda wuxuu gaarsiiyey inay Ilahi subxana wa tacaala baryaan. Ina maciya Rabbii sayahdiin markuu leeyahay, kalsoonida arag, yaqiinta meeshay gaarsiisan tahay, lianna yaqiin ma timaado hadduusan sabar jirin. Qofka gomadihiisu ma sugnaan karan hadduusan sabar jirin. Sabarkaa marka wuxuu keenay inuu yaqiin gaaro. Yaqiintana waxay gaarsiisay heer Ilahi subxaana wa tacaala uu jeclaado. Jecelkana wuxuu keenay kurbada laga faydo. Nafs shay ba haddana u imaanaysa fi lqur'aan alkariim, markuu Ilahi subxaana wa tacaala ambiyada kale u gudbo oo uu ka hadlay, nebi walbaba wuxuu leeyahay passagekiisu leeyahay. Yani markaad Nebi Maxamed calayhi salaam arag, yani xaalad adag baa la soo gudboonaatay. Maraaxiishu way badan tahay oo nebiga sal alay wasalam.
Laakiin marxaladan ee Nebiga sal Alla alay wasalam oo Ilaahay isku hortuurayo, isbihinbihinayo, oo Ilahay subxana wa tacaala gacanta u ridanayo, oo tathbiitka uu samaynayo oo samirka uu muujinayo, marxalada ugu dadan waxay ahayd markii ghaswat Uxud, Badar, afarta geerid markii la isagaga yimid, cadadka Nebiga sal Alla alay wasalam uu watana ay yihiin dad fara ku tirisa marka loo barbardhigo qolada marka dagaal la geliyo. Laakiin Nebiga marka sal Alla alay wasalam kalsooni buuxda Ilaahay ku qabo ayuu wuxuu leeyahay: "Allaahumma anjiz lii maa wacadtanii." Ilaah, ballan baad ila gashay, ilaan maxaa yeele rususha Ilaahay ayaa ghaalibiina, ballantu waa taas. Ilaa maanta isii. "Allaahumma aatinii maa wacadtanii." Ilaah, wixii aad ii yaboohday oo ballana Ilaahu isii. Markaasuu Nabiga sal lla alay slam wuxuu leeyahay: "Allahuma in tahlik hadihi alcisaaba lan tucbad." Kooxdan yar ee maanta ee xaqa u diriraysa ee garab taagan, haddaad maanta meesha, haddii meesha lagu jabiyo oo libtu ay ka wareegto qolada kale u gudubto, lagu cid ku caabudaysaa malaha. Yani macnaa waa kooxdii aljamaca almuslima ee mathalaysa tawxiidka. Haddaba Ilahi subxana wa taala nasrigu keen. Waxaan ka wadaa rusushaas oo dhan waxay kurbaddu ka faydantay markay gegsadeen. Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu cala ma kudibuu wauuduu xataa aataahum nasruna walaa mubadil likalimaati illah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Nabiga marka iyadoo xaalad haddana uu ku jira waxaa le adiga keliya ma horaa loo beeni dad kale, laakiin way sabreen. Wa uuduu, dhib baa loo raaciyey, way sabreen ilaa jeer xataa ataahum nasruna, ilaa marka dambe gargaarkii inuu ka yimi. Maxaan ka wadaa marka marxaladda ah qofka inuu Ilaahay jeclaado oo uu ka mid noqdo cabd saalix oo Ilaahay xiriir la leh ma iman karta ilaa inuu sabar maro. Sabarkuna waa dariiqii yaqiinta gaarsiina. Mar haddaad yaqiin gaarsiinna oo Ilahay aan weydiisan inuu dadkaa nagu daro, waa marka Ilahay subxaana wa tacaala ku dalacsiinayo.
Sheekh, waxaad noo sheegtay qaar ka mid ah siduu Ilaahay u imtixaanay saxaabadii iyo tusaalooyin kugu laaban.
Wax la qiyaasi kara maa. Kulligan run waxaanu ka dharagsannahay oo qof kastoo dabcan ilmaam u leh taariikhda ama cilmi dhagood ahna kusoo gaarta ama isaga ka aqriyo, waan ognahay marxalad waxaa soo martay aad u adkayd saxaabatu rasuulillahi sal alay wasalam, iyagoo xaqa sida, fariintii Rabbi sida, bay ku dhiiran waayeen inay dadka kala hortagaan oo yidhahdaan xaq baan sidnaa. Yani bal maxaa ka daran in Nabiga sal alla alay wasalam intuu saxaabi yimaado ka Abi Dar wagayrihi uu yidhi: "Rasuul Allah, waan islaamay." Jund ibnu Junaada, waan islaamay. Oo siduu isagu leeyahay anigu IDgayga marka dib loogu laabto wey, macnaha waa markaa luqada casriga ku sheegno, ninkii shanaad buu ahaa. Uu Nebigu leeyahay: "Maya, halka kan meel aad wax ku sheegi kartid maahane, dib ugu laga Qafaar iyo meeshaad ka timid. Markaad maqashid islaamku inuu bulaalay oo faafay markaa imow." Isna intuu dhaqaaqu yidhahdo: "Bal islaamku xunuu qabo." Markaasuu meelay isugu yimaada intuu yimaado, markaasuu "Laa ilaaha ila Allah", markaasaa la garaacaya. Ilahay wuxuu ku fakenaya Alcabaas oo maalin labaad ku laba sidoo kale haddana la imaanaya, markaasaa gawda laga suray, haddana maalin saddexaad buu laabanaya, gawda laga suray. Yacni qofka in kelmaddii u aaminsanaa oo ahayd Ilaahay jalla wacala aan xiriir la sameeyo, keligii aan garto, tawxiidka aan sugo, qof aan la ogolayn ka war. Yani marxala wax ka adag miyaa jira in Bilaal xaaladda uu soo maraad og tahay iyo saxaabata rasuulillahi sal alay slam? Marka maraaxishaas kala duwan waxay ahayd marxala iyadoo wada tacdiiba. Run ahaantii saxaabatu rasuulillahi sal alay wasalam inta yar ay nafis ka dareemeen waxay ahayd hijradii koowaad alxabasha iyo tii kale almadiina munawara, markii daartaas ay noqotay daaru islaamin oo ay heleen walaalahood uu soo dhawaa. Lakin intii ka horreysay sooma mushkilada kama bixin.
Haddii aan isla sii waxaan sii joogaynaa imtixaanaadkaasi iyo waxyaabaha laga baran kara ee qur-aanka akhrintiisa, marka qofka masiibo ay ku timaada akhrintiisa iyo fadligiisa, bal haddii iyada laftirkeeda aanu eegno.
Runtii qur-aanka waa dawada keliya oo qofku uu heli karo markii ibtila ama uu ku yimaado imtixaan, lanna qur-aanka 37 jeer baa kelimad ibtila soo noqnoqonaysaa. 37-daa jeer oo tasaariifteeda wadata linguistically, yani iskama iman. Waxaa la rabaa qofka in la yidhaahdo oo la fahamsiiyo. Alif laam mim, axasiba annaasu an yutruku an yaqulu aamana wahum laa yuftanuun. Markii ibtalay bilaabatay ku bilowtay iyadoo macnawi ah, Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum yaclam asaabiriin, am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaatikum mathalu aladiina khaluu minkum. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa inta ugu badan in imtixaan imaanayo. At the same time haddana Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa imtixaankaasi inuu baahan gegsi iyo dhabar adayg iyo qofku inuusan qof markiiba zaczac aanu ku iman oo laga hadlayaa. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa haddana qofka sugnaada marxaladda markii ay ku timaado ajirka uu leeyahay iyo waxa Ilahay subxaana wa tacaala u diyaariyay. Marka qofka muslim markuu la falgala Qur-aankii oo uu dhadhansanayo macaanida Qur-aanku xambaarsan yahay, runtii qofkaas waa qofka ugu sugnaanta badan. Walidaalika waxay dhahaan qofka ma sugnaado ila bilqur'aani. Asxaab almasaa'ib oo dhanba runtii marka lagu aqriyaad sugnaanaysaa, oo markaad macnihiisa dhegeystaad sugnaanaysaa, oo markuu qisas ka hadlaad sugnaanaysaa. Idan Qur-aanka waxaasoo dhan buu noo hayaa, walilahi alxamd.
Sheekh, waxaad aad uga hadashay xanuunada nafsiga iyo sidoo kale oo aad research ka samaysay oo aad bugaag fara badan ka qortay cudurka sida cudurada walbahaarka iyo hurdo la-aanka, walwalka, sidee loo arkaa xagga shareecada iyo cilmiga nafsiga Islaamka marka la eego?
Run ahaantii takhasuskaas intiisa badan dadka takhasuska lahaa iska leh, laakiin anuu markaan fiil ahaan usoo daadego ka daaciya Ilaahay naga dhiga runtii ummadda Soomaaliya si gaar ahaaneed markaan iyada diiradda saaro, communityga aan la shaqeeyo ee aan dacwada iyo diinta aan isku walaalaysano, runtii dad badan baa aad u dhiban. Aan isleeyahay mashaakilka annagana haysta marka laga soo tago kii aanu la soo qaxnay, marka laga soo tago waxa ugu weynana haysta mushkilada nafsiga ugu badan, oo qof walba markaad la fariisatid oo aad hoos u wareysatid waxa kuu soo bixi wax sahlan maaha. Run ahaantii ani waxaan isleeyahay lowla Allah thumma yani Ilahay subxaana wa tacaala iimaanka aan rumaysannahay qofka muslimka ah ee Soomaaliga ah afkii waxaa ku badan alxamdulilah, khayr, nabad baa jirta. Kelimadaha runtii aan ku hadlayna iyo laftarkeeda waxay ka mid tahay macnihii qayb ka mid tahay. Haddaanay taa runtii jiri lahayn in ummaddanu ay si kalaba noqon lahayd. Ninka Soomaaliga ah qeex marka lagu yidhaahdo, gaar ahaan qarbiga jooga, waa ibtilaa'aad la meel laysugu keenay oo gacmo loo yeelay oo laafiyoonaya ee waddada maraya ee laakiin qoslaya iyadoo qosolku aanu soo dhaafi karin, ee hoos ka ilmeynaya iyadoo dhool caddayntu ay ka muuqato, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Meel walba mushkilad baa marka jirta. Runtii maaha wax loo adkaysan karaa, maaha xaaladaha ay ku jiraan. Wamaca dalika Ilahi subxana wa tacala ummaddan wuxuu ku samata bixiyey iimaankooda. Dadka iyagu meesha waddanka jooga iyagu iska badaa xaaladooda, laakiin meelahan aanu joogno howlaha marka ma sahlan. Haddaan dhaho marka waxaan raadinayaa, yani adigu bal waxaad ka dheehataa un keliya su'aalaha ugu badan oo dadka ay ku weydiinayaan oo ugu badan, kaniini baan qaataaye, salaadaha maxaa ka yeela, ma isku daraa, dadka weydiinaya cadadkooda lama qiyaasi karo. Dadka aan jeclayn inay dadka ogaadaan, laakiin hoos ama adiga santaradii ama muxuu ahaa isbitaaladii inta lagala soo hadlayo hebel ee la hadal, lama qiyaasi karo, cadadka lama qiyaasi karo. Xaaladaha nafsiga markii qof ka bataan la leeyahay nin Soomaaliya waxaan sameeyey markii la xaaladaha ma sahlan. Marka xaaladahaas tirikoob ahaan uma sheegi kara, laakiin waxaan sheegi karaa in wax yar aanay ahayn, xaaladuna aad aad u daran yihiin. Waxaadna ku ogaan kartaa marka dadka la fadhiisatid. Waxaan isleeyahay weli oo aan dhihi karaa xataa burburka qoysaska, dadki iyagu waxba iska helayn oo isku fiican oo ilmahooda ay dhex joogaan, raba inay noloshooda wataan, xanuunada nafsiga guriga wuxuu guryaha waxay ku keenaan burbur bay ku keenaan. Waana dhacdaa markii furiinka dhaca kadib wuxuu raadinayaa qiil, iyadoona qiil ay raadinaysa intii ka horeysana ma oga. Marka waxaan isleeyahay howlahaas oo kale ummaddu waxay u baahan tahay cawda in Ilaahay subxana wa tacaala iska laadlaadiyo oo Ilaahay albaabkiisaas oo aan lagu hungoobayn dadku inay garaacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala laysku hortuuro. Wuxuu leeyahay Ibn Alqayim raxmatullahi calayhi in ana axaba shayin ilayhi jala wacalaa, Ilahay wuxuu jecel yahay inkisaaru alcabdi, addoonku inuu isjejebiyo oo isbihimbiyo, Ilahay isku hortuuro, gacmaha u rito, aanu isdhiibin. Lanna waxaa la rabaa in darajada la kor yeelo. Idan albaabkaas ayaa noo furan, wa ilaa masaa'ibta ina haysata ama ibtilaa'adkana haystaay waa mid aad iyo aad u badan weeye. Ummad markay imanaysana xuruub ka timid, dagaallo, qof walbana markuu badaha uu soo tacabureeyey Ay nambaro waaweyn u garaacnaayeen, expectations high oo madaxa ku sitay, markuu meesha yimid wax kale u arkay. Aduu qiyaas lamaano soo wada tacburo meesha yimid oo markay yimaadeen haddana nin walba meeshiisa waddadiisii raacay. Aduu qiyaas ku yarood ku soo tacabtay oo shilimaad aad gelisay oo waddadaa ka baxa. Aduu qiyaas, yani wax la qiyaasi kara maa inaha. Waxaasoo dhan marka waxay keeni karaan qofkii uuna nafsiyan hadduusanba qarxinba nafsiyan inuu cabur marka ugu yimaado, kadibna xaaladiisu xaalad sahlan aanay ahayn. Marka mujtamacan Soomaaliyeed Ilahay subxaana wa tacaala ha barakeeye ee khayr walbana inta ay maanta ay ku dhaqdhaqaaqaan waa intaa, waana qaybta ugu runtii ugu muhiimsan is leeyahay. Waxaa kaloo adiga ku darsataa haddana, soo lama sheeg sheego, lama yidhaahdo baraha bulshada waxaa ku jira dad fara badan oo Soomaali oo diinta ka shakiyey iyo howlahan dhan. Markaad dib ugu laabatid buugga Bogshiin aad aragtay oo iska leeyahay ninka Kuwaitiga Jaasir iska leeyahay turjumay, wuxuu samaynaya field research dheer. Waxyaabaha ka hadlaya waxa ugu horeeya asbaabaha keena qofka inuu diintan Ilaahay ka shakiya inay tahay musiibad yaroo ku timid iyo ibtilaa yar ku yimid. Yani waxaan macno lahayn buu bahasha intuu biirbiiriyo. Yani malayadi markaad isleedahay qofka kan diintu ka shakisay ama waa hadlaya, in caafimaadkiisa la baaraa ka horeysa. Wixiisa aqoonna kuma hadlayo, skepticismkiisa aqoon kuma salaysna, laakiin waa xanuun nafsi baa jira. Marka xanuunadu waxay gaareen heer in dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku dhiiradaan, waxay gaareen heer Qur-aanka Ilahay ku dhiiradaan. Maalin mid baa noo soo fadhiisa, mid baa soo fadhiisata, wax kalena maaha, waa howlahaas.
Buugga Bogsiin haddii aan dul istaagnay aad ka dhawaajisay ilaa iyo laba cutub, imse qayb uu ka kooban yahay? Nuxurka guudna maxaa uu ahaa buuggaas aad turjumtay ku jira?
Buuggan saan
Waxaad tusaale usoo qaadad hadda dadka diinta ka shakiyey, dadka da markaad akhrisay aad turjumaysay gudihiis maxaad ugu tagtay? Qofka akhriyana muxuu ugu tagaa gudihiisa?
Buuggan saan kuu sheegay nin waxaa qoray Kuwaitiya. Aniguna markii aan ogolaanshaha ka qaato aan turjumay, magaciisa hore wuxuu ahaa Tiryaaq, edition onekii Tiryaaq baa la dhihi jiray. Kii hore wuu naga dhammaaday, laakiin ereyga tiryaaq baa nagu soo noqnoqday oo dadku ay leeyihin maxaa laga wadaa tiryaaq? Kelmaddan waa kelmad asal ahaan Kurdiya oo asal ahaanna ay tahay qofka markii mas uu qaniino, qof markuu mas qaniino dawada sunta maska looga hortagaa la dhahaa. Marka isagu marka wuxuu uga muraadayaa, ujeedadiis waxay tahay qofkan shakigan diiniga intuusan ku iman sidee shakiga laysaga celiyaa, looga hortagaa. Kadib editionkii labaad baa waxaan ka dhignay Bogsiin, si dadku su'aalahoodu ay u yaraato aan uga dhigno ma aragtay bogsiin inay tahay wax daweynaya oo diinta shakigeeda marka daweynaya. Run ahaantii ninkan si cajiiba buugga u qoray, jazaahu Allahu khayran. Mana aha sida dadka marka ay ka hadlayaan skepticismka ama atheismka oo ah diinka shakiska ama ilaah diidka say u qoraan uma qorin. Isagu wuxuu u qoray nin community ku dhex jira oo nin walba gaar ula fariistay, waxa ka dhex guuxay oo shakina marka daweeyey. Yani wuxuu yidhi mid baa laygugu yeeray buu yiri, maaragtay, kaalay, hooyadii baa telefoon igu soo waasho ay tiri war kaalay sheekhu ninka la fadhiiso. Wuxuu yidhi markaan baaray oo ciladiisa muxuu qabaa oo diintu diidan yahay, waxaan ogaaday markiisii hore inuu qof mu'adin ahaa, imaam ahaa, Qur-aanka xifdisnaa. Kadibna maalin duruuf baa intay ku timid masjid ka fogaaday, kadibna howlo kale ayuu ka dhacay. Marka wuxuu dareemaya xanuun ah baasigii quruxda badnaa ee soo maray ee inuu ahludiin ahaa inuu meesha aanu ku jirin. Tii marka suu isku halmaansiiyo nafsiyan dad ogo suu isku halmaansiiyo buu wuxuu rabaa inuu yahay diinta shaqa wax ka jira malaha. Intaasi u badanta. Yani wuxuu rabaa baasigii hore inuu ka boodo. Si uu baasigii hore uga boodo wuxuu leeyahay diinta wax shaqo asalba ma laha, Ilahay maba jir, meeshuu ka bilaabaya. Wuxuu sheegayaa intaasoo dhacdo markuu ka hadla waswaaska oo ka hadla maxaa skepticism la dhahaa oo tusaalooyinka uu keeno, wuxuu imanayaa intaasoo qodob oo ah waxyaabaha shakiga shaki diineedka keena. Ay ka mid tahay masalada hadda ibtilaa'aadka oo kale, oo ay ka mid tahay mathalan waxyaabaha ay nimanka orientalistiga ku dul wareegaan mustashriqiinta oo diinta shakiinkeeda, ama axaadiida nabiga sal alla alay wasalam dadka shaqo ka dhigtay, ama Qur-aanka dadka inay duraan raba. Wuxuu ka hadlayaa masaa'ishan yar Yurub sankana laga soo geliyo, muxuu nabiga waqtigaa u guursaday maaragtay Caaisha, maxay waxyaabahan maaragtay dadka ay iska rakhiiska ku dul wareegaan iyo masaa'ishaasoo runtii xoogga saaraya.
Qofkana runtii shakiga ka saaray, walilahi alxamd.
PhD-gaaga, sheekha, waa isbarbardhigga diimaha Yuhuudda, Masiixiga, Islaamka iyo falsafada, 2000 aad qaadatay. Bal diimahan marka aad baranaysay ee aad cilmi baariska ku waday, bal waqti intee leeg ayaad gelisay? PhD-gaaga muxuu ahaa? Bal maxaad muxuu daaraa, maxaad se fahantay?
Run ahaantii takhasuskan waa takhasus daqiiq ah, wuuna ballaaran yahay, isaga kale leh qaybo kala duwan. Ama inaad Judaismka diiradda saartid keligii aad meel u dhaafin, ama Christianity inaad diiradda saartid meel kale aad u dhaafin, Islaamkana waaba diinteenu, walilahi alxamd, ama inaad sects ka mid ah, qaybo ka mid ah xoogga saartid waa meesheeda. Marka qofka markuu qaato isku duuduub waxay tahay diinta iyo waxay ka kooban tahay, adoon weli aadan Judaismka iyo Christianity, Islaam keliya aadan, laakiin diimaha kalena, ma aragtay, Taoismkii, Confucianismkii, Hinduism, Buddhism, wixii oo dhan markaad xoogaa dul martid ayaa waxaad ku khasban tahay takhasus hoos inaad u dhaadhacday. Marka waxaan xoogga saaray waxaanay dhahaan Abrahamic faiths. Howlahan hadda la wadwado ayaan 1995-tii baan topigaas doortay. Buuggana 2007-da ayaa la dabciyay, haddana laba mujalad Carabi buu ku qoran yahay, iyadoo English oo koobanna wuu jiraa, buug yaro 100 page oo ma aragtay Abrahamic la dhaho. Marka xoogga waxaan saaray fekerkan maanta la leeyahay Abrahimiga iyo diima laisku keenkeenaya, mowqifka sharcigu ka qabo baa ay ahayd mar aan 95-tii ilaa 2000 ku mashquulsanaa.
Waan gartay. Dhinaca kale, sheekh, waxaan dib ugu laabanaynaa mawduuceenii hore ee daawada iyo jinka, sixirka iyo difaaca ruuxiga. Waxaad 6 sano sidoo kale ku qaadatay cilmi baaris ku saabsan jinka iyo sixirka. Maxay yihiin qaladaadka ugu badan ee dadku ay aaminsan yihiin, iyo sidoo kale waxa aad ka qortay arrintaas, mawduucaas?
Horta waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, Cabduljaliil, waana su'aal runtii meesheeda leh. Bugaagtan aan muddaba ku howlnaa ujeedadeeda maxay ahayd? Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd Yurub intaan joogay oo rubcu qarni iyo 25-ka sano hadda ii xirmaysa, wixii aan kala kulmay dadka iyo su'aalaha ugu badan ay weydiinayeen jawaabahooda wey. Hadda haddaad mathalan buuga ka hadlaya isha iyo sida loo daweeyey iyo sixirka iyo jinka ka hadlaya, su'aalaha ugu badan ee dadka nooga yimaada intaa wey. Ninka Soomaaliga wuxuu ku dhex wareegaa mathalath Bermuda, saddex geesood: il, jin, sixir, sixir, jin, il, jin, il, ma dhaafo. Iyadoo uu dhakhtar aadi karo, inta waxaan macno lahayn kaniini inta la siiyo la daweyn karo, iyadoo exercise yar isaga baahnaan karo, wuxuu ku leeyahay ama waa lay sixray ama waa lay ilaystay ama jin ba ay hayaan. Iyadoo jinkuna sax yahay nusuus ay muujisay, iyadoo sixirku sax yahay nusuus ay muujisay, iyadoo ishu sax ay tahay nusuus ay sheegtay, oo qofkii dafiraayda Islaamka oo shaqa ku lahayn oo gorgortan ma gasha hawsha. Laakiin in wax kasta loo celiyay il, yani waxaa laga yaabaa inuusan maadadii aqrin, uu leeyahay daraad ba maadadii hore number one ahaayo, marka waxaan ka baqayaa in la ilaystay, kadibna waa kan. Ama oday inuu tugu yimaado ku yidhahdo gabadheeda number one bay ahaan jirtay, wiilkii number one laakiin sanadkan wuu dhacay, il baa haysaan u malayna, sheekhu qur'aan ku aqri. Laakiin waxaa laga yaabaa oday inuusan ogeyn amaba hooyadu aanay ogeyn inay gabadhu iska seexatay sanadkan, wiilkan iska seexatay.
Waan gartay.
Xisaabta iguma jirto, waa la ilaystay ku leeyahay.
Waan gartay.
Hadduu arko xoogaa inay si kale markuu noqdo xaaladda ay jiq ku noqoto, ibtiluhu ka bato, dee qofka waxaa laga yaabaa inuu markuu seexdana maantana riya aanu ka bixin, xaalad kale marka uu galo inuu yiri waa lay sixray, ama uu yidhaahdo maya, howlo kalaa jira, jin baa jira. Intuba way jiraan, laakiin wax walba waxay leeyihiin de waddo loo maro, inaad dusha ka saartid maaha. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado saddexdaba dawadooda waa hal xabo.
Waan gartay. Maxay tahay daawadooda? Sidee loo daaweeyo? Sidee lagu garanayo?
Dawadooda waa hal xabo, maaha shuqlada meelaha dadku la wareegan. Dawadooda qofkan Qur-aanka hadduu isaga akhristo oo weysadii uu badiyo oo uu wardiga badiyo, waxaan oo dhan iska haadayaan. That's it. Wax badanoo weyn la raadiyey meesha ma jiraan. Maaha meel howl u baahan maaha in dad gaaran ay yaqaanaan, qofkan inuu ku mashquula maaha. Wuu dhici karaa, nabiga waa lagu sameeyey sal alla alay wasalam, meeshay noogu qoran yihiin sooma wixii nabiga sal alla alay wasalam uu isku daweeyey, inta keliya u baahna intaa wey. Marka ma qabo saddexdan qodob. Marka waxaan u keenay waxaa nugu soo noqnoqdo markaan leeyahay bogsiin shakiga diiniga, markaan leeyahay dawada nafta, dadka kan iyo ruuxaaniyaadkooda in xoogga la saaro.
Markaan leeyahay buug fiqi, su'aalaha ay weydiiyeen xalaal iyo xaaraam, inta kutub ee qoran intuba waxay ku dul wareegayaan baahiyaha gaarka ah ee qofka westiga degan u baahan yahay. Oo aan maantaan isleeyahay baahidu inta keliya hadda kuma koobne eh, maadaama globally adduunka connected yahay, waddankan waa naga horeysaa howlihi.
Waan gartay, laakiin sheekh, waxaan rabaa inaan dhib u dhex galna mawduucyadan iyo sida loo daaweeyey iyo astaamaha lagu garan karaa qofka iyo dadkii ku imaaday iyo wixii ay ka cabanayeen iyo haddii ay suurtagal tahay.
Anuu si ahaanba waxaan kasoo horjeedaa ninuu intuu meel soo fariisto oo yidhaahdo Inta haddaa isku aragtid waa jin, inta haddaa isku aragtid waa sixir, inta haddaa isku aragtid howlahaas.
Hay nin hay jin bay ahay. Waan gartay.
Dee mar horena loo sheegi lahaa.
Waan gartay.
Ani waxaan aaminsanahay qofka hadduu disorder isku arko ama isla hadal isku arko ama xaalad isku arko, midday doonta ha noqoto, qur-aanka waxa ka raadi, wardigana ha ka raadi, ummaddana Ilaahi subxaana wa tacaala ha usoo barya taas. Laakiin haddaad inta isku aragtid, haddii kuleel dhegta ka soo baxay, haddii adoo saana, anuma qabo in howlahaas aad loogu sii fogaado, laanno wax walba waxay kaaga baahan daliilkeeda inaad dul dhigtid, inaad daliil dhigtid, maaragta aad dhahdid addaliilu kada. Nacam, way jiraan nusuusta qaarkood meelaha in ay tilmaami karto, laakiin waxa anigu aan miidiyaha ku arko oo aad runtii u faahfaahsan oo aad moodidba in sida system low ahaan u qoran oo shuruuddeeda leh xoogaa, anigu halkaa waa ka gaabsadaa.
Tawakulka iyo asmaaul xusnaa iyo sidee iimaanku ku bixiyaan?
Run ahaantii iyadan waa runtii su-aal meesheeda leh. Ducada ilahay marka la baryo saddex wadaba waa loo mari karaa. Waa markii tawasul ahaan Ilahay subxana wa taala qofku si toosa u baryo isagoo adeegsanaya magacyada Ilaahay iyo Ilaahay tilmaamayaashu isku sheegay, nebigana ku sheegay. Tilmaamayaasha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo magacyadiisana ujeeddada laga leeyahay markuu nebigu leeyahay sal alay wasalam qofkii xifdiyaay koobaay dakhala aljanna marka la leeyahay, axsaahunna bilcamali baa ugu muhiimsan oo laga wado maa maxay magacyadan aqrinayo iyo sifaadkan aan aqrinayo horta mirahooda muxuu yahay. Markaan razaaq leh waa inay iga dhaadhacsan tahay in wax kastoon u baahna Ilahay inuu siinayo. Markaan leeyahay rab alcaalamiin, aan leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala alcaliim, wax kastoo iga maqan in isagu raadsanayo. Alxakiim, inuusan marnaba aanu idulminayn oo wax walbaba xaaladda aan ku jiro inuu Ilahay subxaana wa tacaala ila dooray iyada cadaalad ku salaysanta. Samiic markaan waa inaan xataa markaan qol mugdiya ku jiro cidna ila joogin inaan dareensanahay Ilaahay maqlayo oo yani iga dhaadhacsanta. Basiir markaan leeyahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka qarsoomi karin markaan busta xataa ku hoos jiro, qolkii ii xiran yahay, mugdi aan ku jiro. Alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu minhu alaa xiina yastaghshuuna thiyaabahum yaclamu maa yusiruuna maa yuclinuun. Inaan fahamsan, inaan la socdo. Idan marka ujeedada alasmaa wasifaat ee ay salaf hadihi lumma xoogga u saarayeen, waxaa la rabaa miraha inaan dul istaagno. Dadku waa saddex qaybood: qof aan shaqana ku lahayn, fahamsanayn, qof fahmay waxa ay tahay alasmaa wasifaat laakiin ku dul wareegay un keliya intaa un alasmaa wasifaat baa jira, iyo halka loo socdo qof fahmay oo ah mirahana muxuu yahay. Oo marka keliya Ilahay xitaa markaas wuxuu ka hormariya iclamuu ana Allaha shadiid alciqaab ana Allah, yani maxaa iclamuu waa maxay? Ogow macnaha ku jira waa inaad fahamtaa. Idan qofka markuu Ilahay subxana wa tacaala baryo, mushkilada ku haysta maxay tahay? Mathalan ka dhig mushkilada ku haysta waxay tahay kor baa ku haysta ma inuu mujiib almudar yahay, waa inaa Ilahay ku baridaa. Shaqalaan baa ku haysta ma shaqa ku sari laadan ama lagu soo fanishay, inaad Ilahay subxana wa taala razaaq inaad ku barido. Awlaad baa kaa maqan, waxbaad intaasa raadinaysay, intaasaa isqabteen, yaa mannaan, inuu Ilahay subxana wa taala galladaysto. Kuwaad ka walwalsan tahay, waxaa lagaa rabaa intii Nebi Yuusuf intii ma aragtay uu yiri Nebi Yacquub allahu khayrun xaafidan ama xifdan wahuwa arxamu araaximiin. Yani waxaad dareemaysaa in xanuun kaa batay, xaaladaadu ay daran tahay, yaa arxam araaximiin. Marka qofka inuu fahmo waxa raadinaya inay halkaa jiraan, idan macnaha marka Ilahi subxana wa taala waxaan ku baryaynaa marka magacyadiisii.
Waxaan ku baryaynaa oo kale sifaadka Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay markaan baryan, waxaan kaloo ku baryi karnaa camaladii hore aan usoo qaban. Accountka kuu buuxa. Mar waxaa jirta, yani culamadu waxay dhahaan, markaa rabtid inaa ibtilaha ka baxdid, waxaa ka mid waxyaabaha lagu badbaado, waxaa ka mid ah waxaad hore meel usoo dhigatay. Hadda shilimaad meelaha ma dhiganoon leenahay, waa intaasoo yararka kaa dhaxlaanoo, waa intaasoo markii shaqada lagaa fanisho ku baxso, oo waa intaasoo boos oksiyoona laguu soo sheego shubo shilimaadko, waa intaasoo soo nin walba maxaa shilimaadka loo ururiya? Ilan waxaa kugu filan saakan haddaad quraacatay, caawan casho heshay ama qada heshay, kugu filan tahay sooma? Leesh nfakir fi lghad? Maxaan beri uga fakarayna? Maxaan saadma uga fakarayna? Maxaan markaan dhimana kadib yararka uga fakarayna? Walba wuxuu isleeyahay mustaqbalka, nin walba wuxuu aaminsan inuu shilin ku badbaadi kara, laakiin taa ma aha. Yararka adigu aad dhashay, meeshaan aad keentay ama meel kastaba ha joogaan, kaydkooda aad ku badbaadin kartid waa camal saalix haddaad hormarsatay. Adiga musiibada kugu soo socotay, Ilaahay aniga adiga iyo dadkana maqlayaaba Ilaahay ka badbaadiyey, waxaad kaga samata bixi kartaa, kaga badbaadi kartaa waxaad hadda meel dhigatay. Waxaa daliil u ah xadiidka Nabiga sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu nooga warramay xadiid dadku dhan way xifsiyeen, xadiidkii Muslim, saddexda nin ee markay socdeen godka galay, iyagoo maxay raadinayeen? Meelay gabaasi ka dhigtaan, soo ma? Saddexdaa markii ay godka galeen, waa tan dhagaxaa soo dilindilom, gab buu isku siiyey, soo ma? Meel laga baxa ma laha, telefoon ma laha, hebel la xiriir, hebel message u dir ma laha. Messageku isagoo aan line u baahnayn oo hotline ah buu directly Ilahi subxana wa taala ugu dhacaya. Laakiin waxaa la yidhi nin walbo maanta waxaan ku samata bixi karnaa qof walba accountkiisii hore inuu dib ugu laabto, macnaha luqada casriga markaan dhigno. Nin walbaa wuxuu yidhi anigu accountkiiga wax ku jiraan marka lasoo baxaya, yaa Rab, laba waalid baan lahaa oo aan dad kasta ka hormarin jiray, iyadoo yaryarkii ay dhalay meesha ay joogaan baan iyaga hormarinaya. Ilahay wuxuu la hortagay waa maxay? Accountka muxuu kala soo baxay? Wuxuu kala soo baxay kaash culus. Kaashka waa maxay? Birri waalidayn. Dhagax in yar buu dhag yiri. Ka kala haddana lasoo gaaray, microfonka isaga loo dhiibay, hadal. Taban luqadda casri waa soo dhaweynayna, microphone meesha ma jirin. Wuxuu yidhi yaa Rab, gabadh in adeerteeya waan dadka ugu jeclaa baa jirta, intaasaan isku dayay laakiin idiiday, laakiin xaalad xun baa timid, abaar baa timid, anay isoo raashin raadsatay, markaasaan jaanis u helay buyi. Markaan is yiri xumidaada samee bay kelmad iigu tirootay, laa tafud alkhaatim ilaa bixaqi, wani waxaan xaq ahayn ha igu soo dhowaan. Wuxuu yidhi adiga Rabbo, adiga dartaa baan wixii dhan uga tegey. Isagana kaashkaas culus oo meesha miiska saaray. Ka saddexaad dhagax haddana yaro dulm. Ka saddexaad baa hadlay, wuxuu Ilaahay ku weydiistay inuu trustworthy ahaa, qof amaanad leh. Dad baa u shaqeeyey, ninkii ushu iska dhaqaaqay, ninkii shaqaynayey joornaatigiisi iyo mushaqaayadiisi maba qaadan, meel buu u dhigay, baashii waa la kobciyey, business weyn baa noqotay. Waxaan ka wadaa xoolo badan iyo ari badan iyo wuxuu yidhi markuu ninkii wuxuu yidhi qaado waxaan adaa iskale. Waxaan ka wadaa marka xadiidku alfaad buu leeyahay, laakiin sharaxaad baan ugu talagalay inta markaan luqadan lahja daarija aan ku sharxayo. Saddexdaa nin Ilahay wuxuu ku badbaadiyey kayd hore, kaydka hore. Idan marka waa maxay? Musiibada intaysan kugu iman hadda wax ururso. Akoonkoo buux markay timaado, sida markay abaar timaadba inta bakhaarka ku jirto loogu baxsado, markii shaqa la'aan ay timaado kaydka loogu baxsado. Ilahay haddana wuxuu leeyahay, isagaa noo sheegay, wuxuu leeyahay walyakhsha aladiina law tarakuu, walyakhsha aladiina law tarakuu min khalfihim dhurriyatan ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Kuwa ay walwalka ku hayso markay ka tagaan awlaad yani daciifa, ilan awlaad marba daciif hadduu waalidka joogin sooma, hataa hadduu yahay qof maaragtay isbixin kara. Maanta kaydka ugu wanaagsan ee loo hormarin karo yararkaas, falyattaqu Allah, Ilahay ka baqeen, walyaquuluu qawlan sadiidan, hadal wanaagsan ha sheegeen. Meesha waxaan ka qaadanay kelmadda wanaagsan ee waalidka uu ku hadlo inay noqon doonto kelmad yaryarkiisa Ilahay ku badbaadin doono. Adiguna magaalada iyo ummadda waa ku dhex jirta ee baar, qof walba qofkuu ka kelmad wanaagsanaa.
Ee muslimiinta ka mid ah ama Soomaalida u fiiri, dad waxaa la yaqaan hadalkooda markay hadlayaan dadkana u duceeya, janna ugu duceeya, qofkii dhibaataysan ka warhaya, war hebelow. Markii shir la isugu yimaado kelmadooda ay tahay kelmad raxmad leh. Dadkaa yool baaro ila baaro raadi awlaadooda meeshay ku dambeeyeen, waa la hubaa, waa dad keliya toosan wey. Dadka markii shirarka la isugu yimaado qayliya oo caytama oo dadka xagxagta, marka la arkay war hebelaa soo socda, sheekada aan bedelna leeyahay, ciyaalkooda dib ugu laabo. Taariikhdu waxay muujinaysaa nin sheekha wuxuu nooga sheekeeyey dad waxaa jiray maxkamadaha, meesha maxaakimta maxkamadu ay ka jiraan bay dadku is hortubaan, waa la shaqo tagaa subax. Ujeeddada maxay tahay marka? Ujeeddada waxay tahay in qof markhaati beena loo markhaati kaco in la helo, xoogaasna shilimaad uu ku tuuro, saasa loo shaqa tagaa subax baa la dareeraa, meesha la tagaa, maxaakimtaasa la galaa. Walidaalika dhacdada wuxuu ka sheekeeyey inay ka dhacday xagga iyo waddamada Carabta. Wuxuu tilmaamay sheekhaas markuu noo warramayay, wuxuu yidhi in alle intiisaa ku shaqaysan jirtay oo dadkii hore u galay ah waddamadaas Carabta, ilmahooda cudur oo iska dhexlaan baa Ilahay ku salliday. Ila alaan cudurka cudur joogtaa wey, waxaan leeyahay chronic iyo saani cudurka kama baxo, lianna maxaa yeele Ilahay waliyaquuluu qawlan sadiidan baa la yidhi, mashahazuura sadiida, lannu kelmadda muggeeday leedahay, culayskeeday leedahay. Kelmadda aad afka ka leedahay jannana waad ku mutaysan kartaa, naarna waad ku mutaysan kartaa. Oo Ilahay wuxuu leeyahay faathaabahum Allahu bima qaaluu, wixii ay yidhaahdeen buu Ilahay jannaatin siiyey. Walidaalika iyadoo mawduucan ahayn, waa jeclaan lahaa dadka miidiyaha ka shaqeeya, dadka tiktokerska ah, dadka wax u gudbiya contentska inay ka fekeraan oo aanu keliya ka fekerin keliya sidaad viewers ku heli lahayd, laakiin uu ka fekero kelmaddan iyada meeshay gaari doonto, Ilahi subxana wa tacala kula xisaabtami doono. Kelmaddan waxay noqon kartaa miduu isagu ku badbaadi lahaa, awlaaddiisna badbaadi lahayd. Waxay noqon kartaa miduu isagu ku halaagsami lahaa, awlaaddiisna ku halaagsami karto. Kelmadda ma sahlana.
Afka laga dhahaa waa hagaag. Sheekh, ma jira asmaada iyo magacyada Ilaah subxaana watacaala kuwa adigu aad si toos ah aad intaad tajribo ugu qaaday aad nala wadaagi lahayd oo noloshaada ku tacalluqo maalin lahaa?
Qof kasta runtii maraaxil baa soo maray noloshiisa aan sahlanayn. Qofkii ku yidhaahdana maalintan dhashay ilaa hadda waan dhoola caddaynayay ama waxma soo marin, qof run sheegay maaha. Oo taa haddii laga badbaadiya ambiyadii iyo rusushii baa badbaadi lahayd. Waynu soo martay maraaxil, laakiin Nabiga sal alla alay slam baaba inoo dhex dhigay adciyada qofku markay bahasha ku timaado kurbada magacyada ku ducaysan lahaa: yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Nabiga sal slam badin jiray biraxmatika astagiith inuu dhihi jiray sal slam. Marka yaa xayu yaa qayuum labadaa lafdi riwaayad fara badan waxaa jira aan soo dhoweyn, laakiin si ahaan way waa laba kelmadood cajaa'ibteeda. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, labadaa kelmadood ma sahlana. Maxaa yeelay waxay muujinayaan rab alcaalamiina jala wacalaa xay markii la yidhahdo daa'imun abadan laa yamuut, qayuumna waxaana maanta u taagan tahay adigu meesha Ilahi subxana huwa almudabbir huwa alqaa'im bihi. Labada lafdi uu nebiga inoo dhex dhigay, inagu inoo dhex dhigay ducada cinda iraada tafriij kurab, waa kuwa runtii aad aan u adeegsada saameyntana dadkan aan u dardaarmon iraahdo taa ayaa laga tegin.
Labadaas Labadaas yaa xayu.
Nacam. Iyo dikrigii uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam uu lahaa dacwatu Dhinnuun, Nebi Yunus markii ay kurbada ku timid baddii nibiriga calooshiisa habeenkii fii dulmaatin thalaath buu Ilahay leeyahay, saddex gudcuro uu dhexda uga dhacay, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illa ant. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaaba nebiga uuna baray sal alla alay wasalam. Kurabta waxaa ka mid ah magacyada Ilaahay la adeegsay sida gaarka ah Alxaliim way ku jirtaa. Alxaliim ilan Ilahi subxaana wa tacala waxaad weydiisatay xilmi baad weydiisatay. Waxaa ka mida nabiga sal sl laa ilaha illa rabu alcarshi markuu tilmaamayo Alkariim baa ku jirta, iyadana Alcadiim baa ku jirta. Marka Alcadiim iyo Alkariim iyo Alxaliim iyo yaa xay yaa qayuum Iyo laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Adciyadu ay tiradu ka badan tahay, qaar sheegi doona, laakiin magacyada sida gaarka ah munaasabadan haddaan u fadhino, sida gaarka ah ee runtii qofka inuu aad u soo celceliyahay tahay watan Ilahi subxana wa tacala uu kaga saari doona biidni illahi subxana wa tacala.
Farash ugu furi doona.
Farad biidni illahi subxana wa tacala.
Waan gartay. Manala wadaagi kartaa sheeko ama qiso nolosha Nabi Maxamed ama saxaabada ka mid ah oo kugu reebtay saameyn ruuxi ah? Waxbaad ka qortay dabcan mawduucaasi. Waxaan ku arkay Amazonka sheekooyin aad ka qortay, 10 stories haddii aan khaldanen.
Ha, way jiraan oo hadda qayb ka mid ah kuwan ba hadda qayb Yani ka mid ah.
Ka mid ah.
Laakiin qiso qofkaasuu xifsan yahay jirta oo diiradda badana aan saaro oo laba waaqic igu xiraysaa jirta. Waa marna waxaan rabaa inaan topiga aan ku xiroon ka bixin, marna waxaan rabaa waaqic aniga ahaan ii taabanaya inaan taabto iyo ka ii daaciya, marna waxaan rabaa in muxuu ah waaqica as a community inaan tilmaamo. Mathalan xadiidka iska macruufka ah oo Caaisha ay leedahay, rasuulka waxaan weydiiyey, "Rasuul Allow, maalin kaaga daran maalinkii Uxud maku soo maray?" Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamayaa markii uu isu waqtigii caqabada, alcaqaba, uu isu bandhigay Ibn Cabdiyaaleel iyo dadkii ay diideen oo nabiga sal ly slam lagu gacan sayray, murugta uu murugooday oo nabiga sal iska socda ilaa wuxuu yidhi qarna thacaali markaan maraya un baan waxaan arka saxaabad, kadibna waa layla hadlay. Qaybta hore marka xadiidka runtii dacwadu waxay leedahay humuum bay leedahay. Qofka daaciga marmar waxaa kugu imanaysa xaalad aad aad u adag. Humuumta marka aad aragtid ama qof waxaad u sheegtay ka yani mathalan qofka si kale aad isku noqotaan oo kale, ama wixii aad xaalad taagan markaad xallin weydid oo kale, ummadiyo baahi kuu qabtay inaadan waxba qaban karin oo kale, iyo humuum ba qofka ku imanaysa. Runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha laga dheehan karo nebiga sal alay wasalam inuu xaaladdaas markuu tilmaamayo inaad adiguna ogaatid in mahma kaanat adhuruuf sacba, tii nebiga marka loo barbardhigo waxba maaha, iyo raxmadda nebiga sal alla alay wasalam oo iyadana daaciga haddana markaa baraysa, oo ah markii la yidhi, "Maxamedow, labadaa buurood ee meesha ku yaal labada gees magu dhufana, iyaga dhanbaha isku bashiiq sameynaya?" Wuxuu yidhi, "Maya." Taan waxay muujinaysaa si kasta oo dhagaxa aad u riixi weydid amaba dacwadaad u shaqayn weydo ama ummadda ay isku fahmi weydaan, inaadan raxmadda aadan ka tegin. Raxmadda oo ah inaadan dhihin ana bacdi tuufaan, mar haddii hawshaan ani ii socon weydo wax soconaya ma laha, oo aadan masaajidda Ilahay isbaarooyin u dhigan, oo aan maraakiista Ilaahay kaa socon inay kaa socon weyda maaha, in ma aragtay adiga dadka aad kala fogaataan ood kii kaa soo harbaxa madaxa geeska gelisid maaha, laanno khayran mink oo nebigiiya ayaa la yidhi albaabada laga xirtay. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay nebiga waxa uu yidi diishanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwan dhabaradooda ka soo saaro kuwa mu'miniina. Inaad ogaatid marka miraha maanta aad raadinaysid ka daaciya qasab maaha inaad maanta heshid maaha. Mirahan waa iman doonaa, kan baa ku diiday sooma, kiiba Ilahay wuxuu kaaga dhigaya tuulkii aad dacwada markaad ku kala saari lahayd ama dacwada ku wadi lahayd. Marka waxaa laga yaabaa in Ilahi subxana wa tacaala marka anu xadiidkaas waa xadiid, iyadoo xadiidu ay badan yihiin, qisasu badan taha, laakiin kan si gaaru ii taabtay, si gaarana uu taabanaya mawduucan hadda oo ah qofka daaciga markay humuumta ku timaado, amruha ay ku timaado, amrigu ay ku timaado, sidii markaa uu ka yeeli lahaa.
Sheekh, sidoo kale haddii aanu eegno salliga nabiga iyo ducada, in qofka uu gacmaha sare u taagto oo Ilaahay bari.
Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Salliga nabiga shani kale way, shani aan sahlanayn wey salliga nabiga sal alla alay wasalam. Siduu u sahlan yahay iyo sida Ilaahay albaabada ugu furo iyo sida dad badan uga dhoohan yihiin, runtii wax islaam maaha. Yani walidaalika alfaada xataa fi icjaazka ku jira alfaada asalaatu cala nabiy sal alla alay wasalam, allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed, alfaada fiiri Waa erayadan ka wadaa, waa kuwa ugu sahlan ee qof kasta, ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo ama nin uu ku adag yahay dhawaqa luqada carabiga, kelmada lagu dhawaaqi kara waayo.
Waan gartay.
Albaabka lanoo soo dhigay kuma xuruufta daadka iyo ghaynka iyo allah mustacaan qaafka iyo Xuruufda dad fara badan aanay kari karin baa laga daaya horta, kuma jirto. Waxaa rabaa carabkaaga inuu saa ugu socdo. Nebiga sal alla alay wasalam markii uu ninka saxaabiga uu yiri xadiidka gunaanadkiisa yani salaad ama salli intee la eg baa nebiga kugu salliyaa, aakhirka marka wuxuu yidhi ajcalu laka salaatii kullaha, waxa dhanba halkaasaa u qoondaynaya. Nebiga marka wuxuu yidhi laba kelmadood buu hal jumladoo laba kelmadood ka kooban, haddaa sidaas samaysid buu yidhi yugfaru laka dambuk, dembiga waa la dhaafaya, wa tukfaa hamak, murugtana waa laga kaafinaya. Halkan marka annaga waxaanu ka hadlaynay murug, waxaanu ka hadlay ibtila sooma. Murugtan waxay ku garab mari kartaa, kaa kici kartaa markaad nebiga sal sl salligiisa badisid. Ma og tahay daraasaadka qaarkood ee leh waxyaabaha qofka dadka markii nafsiga ku dhaco oo ciriiriga ay dareemaan isla hadlaan, waxaa lagu waaniyaa la yidhaahdaa maalintii 1000 erey ku hadal, maalintii 1000 erey sheeg. Laakiin Soomaalidu fadhi ku dirirkay wax badan isaga nafsan.
Ku sheegan.
1000-kaa erey qofka markuu sheego xoogaa xaaladiis way degaysaa, soo ma? Ka waran 1000-kaa erey marka leeyahay qofki intuu meel intuu fariisto الصلاة على النبي الصلاة الإبراهيمية كامل ah uu soo celceliyo, bal markii hurdadu soo dhici weyda baroobay adiga, markaad muraad meel ka leedahay bal sal nebiga baroobee, isku day macnaha tajruba, yani isku day markii xoogaa wax kugu taagan salliga nebiga, bal isku day salliga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Runtii waa faraj oo dhan baa ku dhan, waana wax sahlan, laakiin liman yasarahu Allah, yani qofkii isku hela wardigan joogtada kitaab Allah jala wacala iyo salliga nebiga iyo istakfirullah iska saddexdaas iyo tasbiixdii, afartaa ma kala haraane, qofka arrimihiisa Ilahay subxana wa tacala wuu fududaynaya.
Bal sheekh, haddii aan duubno oo aan dadka u duubno, adu sidee isugu xijin lahayd? Aad ma adu kala hormarin lahayd?
Qur'aanka wax laga hormarin kara ma laha.
Waan gartay.
Taa number one wey. Tasbiixdani Ilaahay bay xiri leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala tansiihiisa iyo tasbiixiisa wax sahlan maaha. Salliga nebiga baa xiga, kadibna istakfirlaysku haddana adigu Ilahay ka leedahay, saasay noqonaysaa insha Allah.
Sixirka ugu wanaagsan ee sheekh aadan ka tegin sidoo kale maad nala wadaagi kartaa?
Runtii iyadoo aan wax shaksiya jeclayn, laakiin qur'aanka wax badan baan ku arkay, taysiir badan baan ku arkay. Waxaa isoo maray maxadaad nolosheeda ka mida waan islahaa wuxuun qabo, laakiin si kasta markaan sameeyey aan wadi waayey. Waxaa isoo maray howlo aan isleeyahay howlahan bal ka yoolgaar igu adkaaday, ama cajsi baa yimaada, waxama ku sigtaba in hawshii hadda aan ka digay oo kale inaan dhaho amay saan tahay ama jin tahay ama yani, laakiin ay tahay culays qofka iska soo fuulaya. Culayskaas Ilaahay wuxuu ku furdaaminayaa alqur'aan. Qadaa dan kastood leedahay qur'aanka qadarkaa ka aqrisid baa kaaga filan. Maxaan ka maqli jiray Sheekh Macsara xafidahullah iyo Sheekh Cabdirashiid isna habeen dhexdaas muxaadara ka geliyaad arkaysay, salaf hadi lumma wax badan kasoo naqliyey. Yani dantaadu intay la eg tahay, yani mathalan dan baad leedahay iska yaroo xoogaa dan yar ku fuli lahayd, wardigeedu waa iska koobnaanaya sooma. Markastoo dantaadu weynaato muraadkuna cuslaado, waxaa la rabaa in khatmadii ay kor usii kacdo. Haddaad laba aqrin jirta shan, shan haddaad toddoba, toddoba 10, 10 15 inaad wadid wey. Waxaa jira nin ku dhintay halka iyo Norway. Ninkaa nin wuxuu ahaa 80 jir meelahaas oo kale, raxmatullah caleyh, laakiin quraan ruuga Ilahay qur'aanka u fududeeyey. Nin wuxuu ahaa dhuuban, Allah yarxamo. Subax markuu fajarka uu tukado kuma laaban jirin, wuxuu dhihi jiray bal ii diyaariya waxaan cuni lahaa. Inta markuu quraacda cuno uu fariisto, maradiisaa u xirto, qur'aankuu bilaabaa, wuu dhammeeyaa. Isagoo qur'aanka Aqrinin wuu naf baxay, above 80 wey, 80 u dhaafay. Dadka ugu dhow markaan wareysta waxay dhaheen ninkan 80 isagoo gaaray iyadoo isbitaal loo wada annaga maynaan arkin. Dadka isaga la midkaana waad aragtay. Xataa wuxuu yidhi Norway saa u qabow, soo dadka annagana waxaan qaadanaa sooma omega 3 iyo waxbaa la qaataa iyo kan iyo vitamins waxaa la qaataa xoogaa le, weligiis ma qaadan, isagoo ul wata lama arkin. Yacni waxaan ka wadaa kitaab Allahi jala wacalaa ninkan haddii karaamo ay jirto, karaamo taasaa la dhahaa, yani inuu qofka garto. Idan kitaab Allahi jala wacalaa qofkii la noolaada alloo dhan halkaasi ku egta. Weli qofkii ku darsada tadabbur oo naga wada maqan, qofkii walow haddaad xataa dadka wardiga iska dureeriya haddaad tahay, laba iyo saddex aayadood maalintii xoogaa bal diiradda saar, macnay samaynayaan, ama adoo tafsiir ku aqrinaya ha noqoto, ama adoo khudba ku aqrinaya, ama adoo macnaha ta'amul sameeya. Haddana maanta diraasaad waxaba jiro leeyahay tadabbur la leeyahay hadda aad u badan la duubo la aqriyo, qofka halkaasu ka faa'iidaysan karaa. Mar kitaab Allahi waxaan u dhigo maba leh, gaar ahaan qadaa ilxawaa'ij, dantaad leedahay, qadarka aad leedahay, kitaab Allah jala wacala. Dadku markaan yaray waa la yaabi jirnay, intaasoo khadmaa la aqriyey, kadib dan baa la leeyahay, laakiin ma sahlan howlahaas. Howlahaas howla sahlan maaha, waxaa ku dhan khayr oo dhan baa ku dhan. Meesha qofkii ka raadiyay biidnillahi subxana wa tacala kasoo hagaageen.
Sheekh, waxaa laga yaabaa qofka barnaamijkan daawanaya, dad barnaamijkan daawanaya, waxaa laga yaabaa hooyooyin inay jiraan oo isleeyihiin anigu luqadda Carabiga ma yaqaano, sidaan u ducaystaa, sidaan Rabbi u barya, waan ula xidhiidhaa. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan malaynayaa in hadda aan soo dhaafnay marxaladii ahayd waxaan ma fahmi karo. Maanta wax kasta waa la fududeeyey, waa la fududeeyey oo wax walba waa la turjumay, sida loogu dhawaaqi lahaa baa la sheegay. Qofkii kari waaya mathalan, yani ilan ducada adigu laguma dhihin carabi in ku ducayso, soo maha? Ducada luqadaaduna ku ducayso. Oo culamada xataa waxay isweydiiyeen, ad waxaa ka hadlaysaa adoo hadda iska fadhiya salaada dhexdeeda, sujuudda anuu ku jiro, nebiga uu leeyahay aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid. Soomaali haddaan daldala ka waran, maxaa ii diidaya? Haddaa English maxaa kuu diidaya? Ilahi subxana wa tacala ina barisid baa la rabaa jala wacala. Way jirtaa ladna daa'imi markay ka hadleen masaladan iyada. Idan Af Soomaali, walidaalika af Soomaaligu dadkii hore waaweynaa Af Soomaali saj iyo isku toosan oo cajaa'ibtiisa inay ku ducaysan jireen. Qof Af Soomaali xifdin karina malaha hadduu qofku da' yahay. Ilahay marka waxaa doonta adigu weydiiso, laakiin shuruuddii ducada ahayd inuu qofku maaragtay aan ku xadgudbin, in kelimaad shirki aanu meesha kusoo darin, amaba ma aragtay waxyaabaha la iska reebo o dhan inuu qofku iska ilaaliyo unbaa muhiima. Laakiin inuu Ilahay subxana wa tacaala bari. Waxaa kaloo idan muhiima, nebiga wuxuuna siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa fartan lagu fiiqay awqaad gaara, waqtigaa la beegtaa layidhi. Markuu roobka daaya Ilahay bari baa lagu yidhi, markaad sujuudsantaa Ilahay bari baa lagu yidhi, markaad musaafirtaa Ilahay bari baa lagu yidhi, adin iyo aqimka inta udhexaysa Ilahay bari baa lagu yidhi, saqda dhexe habeenka markaad soo toosa Ilahay subxana wa tacaala bari baa lagu yidhi. Yani waalidka waladkiisa, yani waalid inuu ilmaha u duceeyo oo kale, Ilahay waa aqbalaya biidnillahi subxana wa tacaala. Walidaalika raxmatullahi jala wacala waxaa ka mid ah waalidka hadduu duceeyo ducada automatic markiiba shaqaynaysa, markuu habaartabana degdeg kuma shaqayso. Ilahay wuxuu leey walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadru aladiina yarjuuna liqaa'ana. Fi suurati Yunus Ilahay wuxuu leeyahay habaarka waalid ka soo baxsay, Ibn Kathiir ku fasirayo, sida ay tahay haddii loo ajiibi lahaa, dee hooyooyinku aragta markay xanaaqaan, Ilahay saana ku yeel, Ilahay saana, haddii hore laga aqbali lahaa dadka waa li'an lahaayeen. Laakiin Ilahay subxana wa tacaala markii uma aqbalataa. Laakiin markay duca taagan tahay, xataa hooyo iyo aabbo haddayna afka ka sheegin, keliya uurka wax kasoo geliya kugu filan. Marka iyada ducada waxay ka mid tahay xaaladaha la ajiibay ka mid tahay. Xaalada waxaa kusoo maraya nafsiyan inaad diyaarsantahay aad arkaysid, yani waxaad dareemaysaa khushuuc, ama qur'aan baad ka baxday, ama sibaad u faraxsan tahay. Xaalad waxaad dareemaysaa noocan ma is leedahay, aba is leedahay wax walba way kuu ku furi. Xaaladahana ha dayicin. Xaalad waxaa jira aad dareemi kartid oo aad leedahay maasha Allah, jawiga isugu ka aadayin. Ha ku dhammaynin keliya qosol, laakiin gacmaha rido.
Kullamaa aad ducada la gooni noqotid xaaladaha gaarka ah, Ilahi waa ajiibaya. Markay kugu taagan tahay waa marka la rabo. Ilahi subxana wa tacala waxa markuu leeyahay Ibn Alqayim raxmatullahi caleyh, sababta Ilaahay u keena wax kala maaha, waxaa la rabaa qofka kan in laga soo saaro duca ku jirta. Isbihinbihintaada, isjijabintaada iyo Rabbi isku hortuurkaaga, albaab garaacaaga lagaa rabaa, intaa keliya lagaa rabaa.
Haddii qofku u dhahay, ka waran Sheekh, ducadeyda Ilaahay ma aqbalin ama way soo raagtay, oo niyadiisa ay ku jirtaa, maxaad dhihi lahayd?
Ducada Ilaahay, xadiidkii hadda aanu sheegaynay Ibn Maajah, Ilahay wuxuu ka xishooda an yurudda cabdahu sifran, addoonkiisoo gacan maran, ama haddaa lagu siinaya, ama musiibo soo socota Ilahi subxaana wa tacaala kaaga celinaya, ama aakhiraa lagu siinaya. Waa iyada meel ma dhacdo, laakiin ma ogid. Yani hadda waxaad arkaysaa, dib ugu laabo nolosheen, waxaa laga yaabaa mashaariic ay kaaga dhigtay mar oo Ilaahay aanu ku waafajin, ama guur ha noqoto ama business ha noqoto, laakiin bacda waqti kadib aad ogaanaysid in waagaa inaan ducada lagaa ajibo inay khayr kugu jirta. Nin baa beri la tashtay, wuxuu yidhi business nooc buu ii sheegay, kuwaan Soomaalida ay ku baaba'een, taasoo kun baan haystaayo, maaragtay, Ilahi subxana waa istikhaaraystay. Marka isaga magaca rasmi ahaan uma sheegay, wuxuu isleeyahay wadaadka ama ku dhahaa waxaan iska ilaali, laakiin ii soo ducay buu ku hayay.
Iska carab.
Waxaa Allah hadday khayr kuu tahay insha Allah adigana ducayso. Aad buu marka Ilahi subxana wataala u bari jiray, nin ka duca badan umaan arkin, laakiin Ilaahay ma qadarin meeshuu u socday. Niman kale saaxiibadii walaalihii baa hawshii galay, intaasoo kun meel geliya. Isagana meeshuu wax ka filayey baa Ilaahay u suurtogelin waayey. Qoluu islahaa ka filayay inay siiyaan tacwiid, tacwiidkii baa marka loo diiday. Maruu shil galay iyo shilmaadku heli waayey. Marka waxaan idhi, shilmaadkan maxaa ugu degdegsanta? Wuxuu meel baan gelin lahaa, waqtigooda imaana iska tartiibso. Ilaahay marka wuxuu qadaray dadkii isaga la midka ahaa lahaa bahasha soo dhacso inay hal mar bahashooda cirka gasha, lagu kala tegay meesha. Bacda burha min azaman buu wuxuu leeyahay, war maalintii Ilahi subxaana watacaala celiya bahashan hadda ii soo dhacday, tiin Ilahi waa i dhaafi, adigu ma ogid.
Hey.
Yani waxay ka mid tahay dee qisooyinka qaarkood waxaan diidanay personal usii dhacdhacdee oo ilaan imaamyada xoogaa waa laga qayliya khudbada, wixii loo sheegay meelaha la soo istaagaan baa le, laakiin haddaanan ka baqanayn waxyaaba oo more relative baa sheegi lahaa runtii.
Si fiican. Hay. Waan gartay. Marka qofka waxaa leedahay, waxaa laga yaabaa ducadaada in wax lagaaga qabtay.
Ilahi subxaana watacaala Ilahi ka xishoonaya inuu iska ka celiyo ayadoo waxba lagu siin.
Xigmad.
Ilahi laguma hungoobo jala wacala.
Waan gartay. Sheekh, buugaagtan aad qortay dhowr buug baan arkay, mar kalean ku laabanaynaa. Xaggee laga helayaa? Sidee qofka u baahan inuu hela oo akhristo buugaagtaada ay ku gaari kartaa?
Badanaa onlinekay ku badan yihiin oo intaasoo mowqic tijaari baa runtii.
Amazonka. Iyo Carabi baad ku qortay, Soomaali baad ku qortay, Ingiriis bay ku qoran yihiin.
Ingiliishkaa badan iyo Carabi iyo af Soomaaliga, welina qaar Soomaali hadda insha Allah rajaan lena inay soo baxaan biidni subxaana watacaala.
Waan gartay.
Kama baxaan areada ah communitygan muxuu u baahan yahay, ama hadday noqon lahayd wixii fiqi, ama hadday noqon lahayd taskiyat nafs, hadday noqon lahayd howlahan iska nafsiyaadka, hadday noqon lahayd, kama baxo. Maxaa inta kale ee wadankii la xiriirta culimada diinkana soo bartaa weli nool, iyagaa nooga filan, waana ka xishoonayna meel sheekheena joogina wax ka sheeg, marka iyagaa nooga filan. Laakiin markaan halkan meesha mas'uuliyaddeedana saaran tahay oo ummaddan ay khayrkaa nagu aamintay iyo salaadooda, intaas hadda wax qorqoraynaa.
Waan gartay. Buugaagta sheekha, saaxiibayaal, waxaan idin dhigi doonaa qaybta descriptionka ee muuqaalkan Amazon linkiga, halkaasi ayaad ka dalban doontaan. Sheekh, waxaan aragnaa bachelorkaaga xadiidka iyo daraasaadka islaamka 1991kii, master degreegaaga fikriga islaamka iyo sidoo kale usuulka, PhD-gaaga international relation aad ka haysta Norwegian University Life of Life and Science, xalinta khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta. I mean, waxaan aragnaa
PhD waa comparative religion, kan kale waa IR weyn.
Ha, PhD-gaaga dabcan. Bal waxbarashada baad waqti badan gelisay. Dad badan oo dhalinyaro ayaa barnaamijkan daawanaya, qaarkood jaamacado ayay dhigtaan, qaarkood hadda ay rabaan jaamacadihii inay tagaan. Sidee wax loo bartaa qofka raba inuu wax barta, maadaama aad lifetime student ahayd dabcan oo aad buug iyo qalin ku dhex jirtay waxbarashada iyo cilmiga? Marka qofka dalabka cilmiga dalbaya, bal maxaa laga rabaa? Sidee wax loo bartaa? Sidee waxii aad barata loo qabtaa?
Bal haddii aad xaggaasi bal sidoo kale aad
Casriga hadda lagu jiro, da'yarta jaaniska haystaan anagu maynan haysan waageyna, maxaa yeelay sooskan wax kala ka soo waaridaynaa waa iska xadidnaa, kutubta maynan gadan karin. Haddii la helana waxaa laga yaabaa inuu iska yahay hal kitaab. Sheekha wax ka akhrisanaysid waxaad ku khasban tahay inaad live u hor fadhidid. Laakiin maanta adduunyadu sidii hore maaha. Adoo gurigaaga jooga baa shahaadada ugu sarreysa aad diyaarin kartaa. Adoo gurigaaga jooga waxaad baran kartaa intaasoo takhasusa. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa xoogga la saaraya shahaadaadka maanta ma mutaystaan. Anu ma qabo qofku inuu shahaado un ay kaga dhigto. Annaga waageennii jaanis baanu arkayna, laakiin adduunka hadda waa isbedel. Hadda waxaa ka muhiimsan waxaanaad sheeganaysid oo shahaadaa in dhab ahaan ay kaaga muuqato, yani takhasuskaanaad sheeganaysid. Oo hadda sidii shahaado loo raadinaya waxaad arkaysaa qof PhD luqa Carabiya wato oo aan hadli karin, qorina karin, oo ku wata muxuu ahaa adab ingiliisi ku wata, literature ku wata, oo qori karin, hadli karin, takhasusaad kalena Allah asturo. Marka xoogga in la saaro jaamacad baan ka soo baxay macno weyn ma samayso, laakiin waxaa macno samaynaya waxaad adigu aad baratay inaad taqaanid, shahaadana marka aad ku qurxisid. Mar haddaadan meelna aadi karin ilaa shahaada inaad wadatid mooyaane, oo CV dheer ku khasbantahay, waxaan ka soo baxay, waxaan sameeyey, aad ku khasbantahay, iska qaado daftirkeeda muxuma. Laakiin intan aad baratay ama takhasuskan ay dadka kaa sugeen waa inaad taqaanid, wailaa qofku wuxuu noqonayaa man tatababa linnaasi. Xadiidka waatuu nabi qofkii qof dhakhtar isaga dhigan hadduu dilo diyaa laga rabaa, macnaha guud xadiidka haddaan qaato. Ama qofkii wax uusan haysan u muujiyo inuu haysto, yani waxaadan ka dharagsanayn baa tiri waan ka dharagsana, waxaad xiran tahay dhar zuur ah, suu nabigu yiri sal alla alay slam. Marka waxaa muhiima in taa horta ay focuska noqdo. Midda labaad waxay tahay waqtigu waa kooban yahay. Mar hadduu waqtigu kooban yahay, waqtigaaga waa inaad ka fekertaa saad uga faa'iidaysan lahayd ninka dhalinyarada. Yani mathalan gaar ahaan markaan dadkan hadda meesha inala jooga ama aan la joogno markaan ka hadlo, nin walba markuu baddaa soo mariyay, hadda yararka soo tahriibaya badda kulli aan telefoonada ama balla hadal kulli barnaamij waa samayn doontaa. Mid walba wuxuu ku leeyahay waxaan ugu socda wax kale maaha, inaan wax soo bartaan rabaa. Iyadoo waddanka jaamacado fara badan ay ku yaalaan wax laga baran karo oo qaarkood qualitygooda aad u sarreeya, laakiin markuu meeshan yimaado qofkiiba maaha. Marka waxbarashadu maaha inaad Yurub joogtid ama inaad America joogtid ama Australia joogtid ama meeshaad joogtid wax ku baran kartaa. Ilaa maanta haddiiba la ogolaado guryahan wax lagu baran karo oo can bucd qofka uu ku baro, distance learning, maanta meel iska jiro mar qofku baran karaa. Marka waqtiga qofka inuu ka fikero. Midda kale, waxaa iman doona waqti qofka maanta dhalinyarada ah ee maskaxdiisu freshka ay tahay, yani maskaxdu aanay saa u shaqayn doonin. Waqtiga maanta haysid ma hayn doontid, gaar ahaan qofka intuu guursado oo halkuu isagu isdaryeeli lahaa intaasoo ciyaala inuu daryeelo la rabo. Shilimaadka maanta qof kale waan kaa bixinaya waxbarashada ama adiga waa iska bixid, yani haba noqoto inaad iska bixisid, waqti waxaa iman doontaa aan samayn karin. Marka inuu qofka aad aad uga faa'iidaysto waa muhiim. Soomaaliduna waxaan macallimiin usoo noqonay dadaan Soomaali ahayn, Aasiyaan, Afrikaan iyo kulli. Soomaalida maskaxda saaran ummadaha kale ma saarna. Waa dad genius ah, waxay u gacan qaadaanna ka daba taga, ummadaha kale ka duwan yihiin. Hal iyo laba de yani Shaad laa xukma lahu.
Dabcan. Waan gartay.
Laakiin Soomaalida in general waa dad maskaxdooda fadhida wey. Waxay isku dayaan inay bartaan way baran karaan, laakiin xasiloonida ka maqan. Waxaa kaloo naga maqan da'yarta, waxaa ka maqan maxaa prioritizing la maxaa mudnaanta leh. Maxaan xusuustaa dad baa waxaa la siiyey meelaan joogi jirnay, waxaa la siiyey mass media, qaar waxaa la siiyey medicine, qaar waxaa la siiyey takhasusaad kala duwan oo qaaliya. Markaasaa loo damqada, waxaa la yidhi Soomaali waddanku wuu burbur, ha la siiyo. Waxbarashadii iyagoo dhexda kaga jira oo sanadkii waa year one oo medical baranayo, year one oo mass media uu ku jiro, buu tahriibay.
Qaar baa marka waxay kaamka ku dhammaysteen 5 sano iyo 6 sano, jaamacaddana 3 sano, 2 sano harsaneyd. Fudaydka haddii la joojiyo, qofkana uusan dadka dhan aanay ka wada fekerin inay shahaado wada qaataan, ilan innaga dadka dhan looguma talagelin qalin buu qaataan. Ibnuqayim markuu tilmaamay wuxuu leeyahay ma jiro qof damiina. Qolyaha kan hadda ay sheegaan qof damiina ma laha. Waxaa laga yaabaa qalinkii buug inuu ku dhibay, laakiin aad nin birta iyo howlaha ku fiicnaata. Waxaa laga yaabaa in ay ku dhibaysa mathalan xifdinta, laakiin si kale aad ku fiicanta. Qof walba wuxuu isleeyahay waxaad ka keeni kartaa inuu xoogga saaro. Waddankan wuxuu aad ugu baahan yahay, Soomaalidan aad ugu liitaan farsamada gacanta, in xoogga la saaro hadday noqon lahayd waddankii meeshan. Halkan meelaha aan joogno waxaad arkaysaa walaalahan kale meelaha kale ka yimid guryahooda iyagaa ku filan raashinka.